Sanad kadib waxaa la soo warinayaa in Madaxweyne Cira ay miiska u saaran tahay isku shaandhayntii ugu horreysay ee uu ku sameeyo golihiisa fulinta. Isku shaandhayntan ayaa u muuqatay inay soo jiitantay muddo ilaa hadda dhowr bilood ku siman, taas oo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin xilliga ay soo baxayso, xubnaha iyo hay'adaha ay taabanayso iyo waxa ay ka beddelayso dhaliisha xukuumadda madaxweynuhu ay la curatay Disembar 2024. Tan iyo markii uu madaxweynuhu soo dhisay xubnihii ugu horreeyey ee golihiisa, xal iyo xulashatay ahaydba, waxa ay la kulmayeen dhaliil inta badan saamaysay hay'adaha dowladda ee uu xilalka u soo magacaabay, kuwaas oo ka imanaya shacabka, falanqeeyaasha siyaasadda, xisbiyada qaranka oo ay ku jiraan xitaa muxaafidku, xubno xildoon ah iyo cid kasta oo filashadooda uu saameeyey qalinka madaxweynuhu. Dhaliishu waxay imanaysay marka la barbar dhigo xubnaha uu madaxweynuhu u xushay hay'adaha muhiimka ah, xaaladaha gobolka ka jira, carqaladaha siyaasiga ah iyo kuwa nabadgelye ee ka jiray dalka xilligaasi oo qaarkood weli ay taagan yihiin, iyo jihada cusub ee laga naawulayo in dowladda iyo dalka loo jiheeyo kadib doorashadii 2024. Warbixintan waxaynu ku uurdooxi doonnaa sida ay ku timid xukuumadda iminka dhisan, inta ay leeg tahay isku shaandhaynta lagu warramayo in madaxweynuhu uu sameeyey, balse ilaa haatan aan ku soo bixin faafinta rasmiga ah, iyo sababaha keenay saluugga ay la curteen xubnaha uu madaxweynuhu cugtay Disembar 2024 oo ilaa hadda taagan. 14-kii Disembar oo ku beegnayd maalinkii saddexaad ee uu xafiiska fadhiistay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu soo dhisay xubnihii ugu horreeyey ee xukuumaddiisa. Waxa ay ka koobnayd wejiga hore 48 xubnood oo isugu jira 28 wasiir, 3 wasiir dowle iyo 17 wasiir ku-xigeen. Haweenka ayaa 48-ka kursi waxa ay ku lahaayeen 3 kursi oo keliya, halka beelaha Gabooye uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu siiyey wasiir buuxa. Wejigii labaad oo saameeyey guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan, taliyayaasha ciidanka iyo hoggaanadooda iyo agaasimayaal ayuu muddo kadib madaxweynuhu soo dhammaystiray. Dhammaan xubnahaasi waxaa loo magacaabay wasaarado jiray, kuwo cusub iyo hay'ado hore oo loo beddelay wasaarado cusub. Saddex madax ayay xukuumadda hadda jirta xilligaasi ka timid. Madaxa koowaad oo ah kan ugu badan waa xubno xisbiyahana ah oo ka yimid xisbiga talada haya ee Waddani, kuwaas oo inta badan uu soo xushay Madaxweyne Ciro, halka uu qaarkood tala ku lahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Madaxa labaad waxa uu ka yimid xisbiga Kaah iyo saamigiisii. Tanna waxa ay ka soo bilaamatay heshiiskii isbahaysi ee burburay ee dhex maray labada dhinac, waa Waddani iyo Kaahe, 4-tii bishii Agoosto ee sanadkii doorashada ee 2024. Inkastoo iminka ay jirto in xubnihii xisbigaasi ka yimid saami ahaan aanay si saxa ugu abtirsan xisbigooda, qaarkoodna ay kaba baxeen. Madaxa saddexaad ee xubnaha xukuumadda madaxweynuhu soo dhisay xilligaasi waxa ay ka yimaadeen salaadiinta dhaqanka iyo jeeblayaal mood iyo noolba ku maalgeliyey Madaxweyne Ciro intii uu ku jiray ololihiisii doorashada. Marka la eego saddexdaasi madax ee ay ka yimaadeen xukuumaddii Madaxweyne Ciro uu soo dhisay, waxaa xilligaasi durbo hoosu dhac weyn uu ku yimid filashadii iyo fikirkii laga qabay markii hore sida ay noqonayso xukuumaddiisu. Salug ayaa judhii horeba ay la kowsatay. Xisbiyada mucaaradka ah, siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo xitaa warbaahinta maxalliga ah ayaa tabinaysay in xubnaha uu madaxweynuhu cugtay aanay kala dabaalan karin marxaladda uu markaasi waddanku ku jiray. Dhaliishii ugu horraysay ee xukuumaddu la kulantay waxay ahayd mid sharci oo khusisay sifaha loo maray wax ka beddelka qalfoofka dhismaha xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Khubaro sharci oo maxalli ah oo uu ka mid yahay Garyaqaan Guuleed Dafac ayaa si joogta ah uga hadlayay qodobada sharci ee qalinka madaxweynuhu uu gafay. Wuxuu soo bandhigay dad sharci oo nuxurkeedu ahaa in la baalmaray xeerarkii ay ku dhisnayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu oo meesha ka baxday wakhtigaasi, shaqadeedana loo qaybiyey laba wasaaradood, iyo xeerarka sharciga ee ay ku aasasnaayeen hay'adaha dibudejinta iyo duulista oo labadoodaba loo bedelay wasaarada buuxa. Madaxweyne Ciro inkastoo uu markii dambe dhaliishaasi sharci qaarkood saxay, islamarkaasina wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka uu sideeda ku soo celiyey. Sanad kadib maxaa isbedelay? Sanad iyo dheerada ay xukuumaddu jirto waxaa shaqada ka tegey wasiirkii warfaafinta ahaana afhayeenkii xukuumadda, kaas oo ilaa iminka uu kursigiisu bannaan yahay. Weli dhaliishii waa ay taagan tahay, waxba iskama ay bedelin aragtiyaha siyaasiga ah ee farta ku gudaya in wax ka beddel degdeg ah ay u baahan yihiin xubnaha uu madaxweynuhu cugtay. 26-kii Disembar waxaa yimid ictiraafkii Israa'il oo ahaa tallaabo uu Madaxweyne Cira iyo xafiiskiisu ku dhiiraday. Inkastoo ahayd guul taariikhi ah iyo tallaabo loo wada riyaaqay, haddana waxba kama ay bedelin aragtida iyo shaqada xubnaha xukuumadda. Xiisadda Awdal iyo habka ilaa iminka ay xukuumaddu u wajahayso ayaa iyaduna ah dhacdo isku xidhaysa in golaha fulintu uu u baahan yahay mar kale qalinka madaxweynaha, maadaama oo aan weli xal laga gaadhin beelaha dagaalka ku wacatamay, islamarkaasina aan heshiis rasmi ah la dhex dhigin. Xiisadda gobollada Awdal iyo Salalna ay weli sii cakrimayso, taas oo ay dheer tahay inuu hadda soo baxay khilaaf u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal, taas oo saameyn ku yeelanaysa xaaladda gobolkaasi oo nabadgelyo darro weyn ay ka jirto. Arrimaha kale ee salka u ah dhaliisha waxaa ka mid ah in dhammaan shaqooyinka socda iyo kuwa qabsoomay ay ku eg yihiin xafiiska madaxweynaha, halkii ay ahayd in hay'adaha iyo wasaaraduhu ay taabageliyaan qorshayaasha uu madaxweynuhu ku ololeeyey.
Islamarkaasina ay horseedaan isbeddel nololeed iyo mid dhaqaale oo ay dalka u jiheeyaan, kana dhabeeyaan isbeddelkii siyaasadeed ee dhacay Nofembar 2024. Shalay waxa uu Madaxweyne Ciro soo saaray wareegto uu ku joojinayo xafladaha iyo dabaaldegyada ay qabanayaan wasaaradaha dalku. Waxa uu ahaa go'aan soo dhoweyn badan helay, maadaama uu dalku galay xaalado abaaro iyo macaluul ba'ana. Xafladaha iyo dabaaldegyada ay samaynayaan wasaaradaha qaar waxa ay sii kordhisay dhaliisha la xidhiidha in aanay ahayn mas-uuliyiin mudan xilalka ay hayaan, islamarkaasina aanay lahayn bisayl siyaasadeed iyo in go'aamadooda ay ku salayaan wacyiga jira. Waxaa keliya ee xafladahaasi laga dhex arkayay ayaa ah in mas-uuliyiinta wasaaraduhu ay raaceen waddada ay shirkadaha gaarka loo leeyahay howladeennadooda u maamuusaan marka uu sanadku dhammaado, taas oo aan ahayn dhaqan looga bartay dowladda. Arrimahaasi jira ka sokow, intee ayay leeg tahay isku shaandhaynta la filayo? Waxaa soo baxaya warar sheegaya in iminka uu madaxweynuhu sameeyey isku shaandhayn kooban oo aan weli si rasmi ah loo faafin. Sida aynu sheegnay, inkasta oo aan la ogeyn dhinacyada ay taabanayso, haddana wararka aan helayno ayaa tibaaxaya in ilaa hadda uu madaxweynuhu soo buuxiyey laba kursi oo xubnihii joogay ay iska casileen, kadib markii ay ka codeen in madaxtooyada ay ka waayeen wada shaqayntii ay uga baahnaayeen. Waxaa suurtagal ah in xubno kale oo isbeddel lagu sameeyo ay soo raacaan. Hase yeeshee, sida ay Miisaan ogaatay, wareegtada qoran ee isku shaandhaynta lagu sameeyey ee ku jirta gacanta afhayeenka madaxweynaha waxa ay saamaynaysaa labada kursi ee madhan, balse waxaa suurtagal ah in xubnaha loo magacaabo kuraastaasi ayagu isbeddel ku keeni karaan xubno kale oo ay isku deegaan yihiin balse hadda magacaaban, taas oo sababi karta in xilalka ay hayaan laga qaado ama iskubeddel lagu sameeyo. Wasiirka loo soo magacaabo wasaaradda warfaafintu wuxuu saamihaan saamayn ku yeelan karaa xubno hore u joogay, kuwaas oo ay dhici karto in qalinku uu u weydaarto mas-uuliyiinta hadda xilalka haya. Xaddi kasta oo ay leeg tahay isku shaandhinta wakhtigan u diyaarsan madaxweyne Ciro, waxaa la filayey in maalintii shalay ay ku soo baxdo faafinta rasmiga ah, balse waxaa ku yimid dib u dhac la xidhiidha go'aankii lagu joojiyey xafladaha iyo dabaaldegyada ay samaynayaan wasaaradaha dalku, taas oo ka mid ah qodobada dhaliisha ah ee ay ku timid isku shaandhaynta wakhtigeeda uu taagan yahay.